Dhacdadu markay dhacdo, ka dabatageedu waxaad qabato micno ma samayso. Waa waajib bay kugu tahay inaad u gurmato dadkaaga, mas-uuliyad baa kaa saaran. Laakiin dhacdada inaad ka hortagtid oo aanay dhicin, taasaa la yidhahdaa shaqo, taasaana la yidhahdaa mas-uuliyad. Waxa weeye dalkan waxaa jooga ciidamo shisheeyaa jooga oo kala duwan, waxaa jooga intaasoo intelligence oo qarbiyaa joogo, waxaa jooga kuwo Soomaaliyeed baa joogo. Baabuurka intaa leegoo lasoo rarayay oo heart of Muqdisho, meeshii dadka dhaqaalahooda jooga, lagu qarxiyey oo taako taako ciidamada Soomaaliyeed ay, maxaa la yirahda, taagnaayeen. Ma waxaad leedahay, maxaa la yirahda, taayir bay ka banjariyeen? Ilaa iyo siinka dheer buu soo marayay, intaasoo dhanna wuu socday. Haddaan inside job jirin, siduu usoo maray weeye? Hadduu kii hore ka fakaday, kii kale kama fakadeen. Marka waxa weeye dayaca ay sameeyeen ciidamada, ama nabad sugid ha noqdaan ama kuwa jidadka taagtaagan ha noqdaan, baa mas-uul ka ah dhibaatadii dhacday ka mas-uula. Waxaan kaloo rabaa qaraxani waxa uu ahaa. Qaraxan waxa weeyaan, waxaan xasuustay Hiroshima oon filim ku arkay iyo Nagasakaan xasuustay. Intaasoo kilomitir buu baabiyo, dadkii ugu tago ku dumiyey, uu ka dhigay bahalkii wilaaya. Hadda dadkii meydkii laga soo guraya. War caqligu wuxuu keenayaa, yani qofka aan xitaa maxaysatada garan karta waxan waxa weeyaan waa nuclear aan lahayn, maxaa la yiraahdo, aan lahayn, maaragtay, suntii lahayn waaye. Dadku say u gubteen, maaragteen. Laamiga waxaad moodaa laami daamur karaya ayaa dadkii dhaawaca dhulka jiifay gubay oo cunay. Ma fahmaysaa? Kiimikadaasi xaggee ka timi? Xaggee laga soo raray weeye? Shabaab intay yeelan karaan? Tan labaad, waxaan ku raacsanahay dadkii iga horreeyey, Faarax iyo Sheekh Maxamed. Waxaan ku raacsanahay haddii ay tahay, maxaa la yiraahdo, baaritaan ay tahay, sidee inta markaba uu soo boodo madaxweynuhu u dhihi karaa Shabaab weeye? Waa inaad baadhaa marka hore oo dadka chemicalkan gubay waa in la baadhaa, waa in dadkii, maxaa la xitaa dadkoodii la waa in DNA la qaadaayo. Madnihin casri jaahili, dadkii meydka aha meesha yaalla in DNA laga qaaday ahayd oo dadku si dadkii u qancaan. Isla markiiba god baa lagu riday. Marka maxaa la yidhahdo, iyadoo la baarin baa la Shabaab baa iskale. Shabaabna waa diideen. Shabaab capacity-ga Muqdisho kuma laha. Hala keeno meeshii waxaana ka yimaadeen. Ma aniga waxa ma qarshee, ma Black Water baa joogta meesha oo soo dumisay Ciraaq, soo dumisay, maxaa la yidhahda, adduunka oo dhan soo baabi'isay, Libiya soo gubtay. Prince baa fadhiya meesha. Marka waxa weeyaan Soomaaliya dhaqaalaheeday u dhimanaysaa, shacabkeeda in la xasuuqo oo la wareejiyo, dalkan la wareejiyo, la dhaxal wareejiyo. Awal kuwa loo kalaan ka cararaynay ee qarbigiibaa kusoo biiray Soomaaliya siday u baabiileen. Marka waxa weeye waa qabsan waayeen. Marka waxa shacabka inay laayaan waay.
Okay, waa mahadsan tahay. Haye.